Uu qaadanaya.
Ma Tii habaarka qabtay baa ku jirta miya taas? Mayada Swedish ma taqaan, maxay ku jiri?
Haa.
Waa beene, waa khuraafada ay magaalada gashanaysa taasi. Swedishna ma taqaan, Englishna ma taqaan, waa huuhaa.
Waale kule ayada saasay dhehaysa xalay. Waxay tiri waan ku guuleysanay Daar Cali suqolkiisii saarnayd. Waxay tiri anagaa meesha ku jirnay, anaa meesha ku jiray tiri, oo maxaa la dhihi jiray cunuga in la qaato oo hooyis la siiyo. Annagana waan ku guuleysanay, cunuga hooyadiis baa la siinayaa. Asagana wuxuu dhahay kule isliintaa la wada ballamo, la wada fadhiisanayaa, ma fahamti?
Way.
Marka sheekada waaba intaasba.
Hana Abuukar, dadka social media ku cusub iyo dadka qurbaha ku cusub bay huuhaada iyo khuraafaadka ku akhrida. Hana waa qof homeless ah. Sweden waxay ka tahay qof homeless bay ka tahay, guri ma haysataa, dareesba male. Waa qof nolosha ka dhacay oo meelaha khamriga dadka homelesska soo maadara qurbaha.
See fiican.
Dadka homelesska hani ka in bay la mid tahay Sweden, saasay ka tahay. Waa dad qof bilaa adrees, bil qof bilaa guri, qof bilaa nolol wey. Qof noocaasa cidda dee wax u dhiibanaysa ee wax u diranaysa.
Dee awalba ayadaa ku diraysa soo maaha?
Telephone
Awalba ayadaa ku dirtay oo meelaha u kor, ayadaa awalba ku dirtay oo meelaha u korkoraysay marka koobaad.
yeah.
Marka labaadna cunug way soo doonatay, laba ilmoodna calooshay ku jiraan. Sida la sheegayo laba mataan dhalaysaa, saddex cunug waa saas. Marka faa'iidada ayada ee ninkan hadda booliista ugu keentay, ayadoo la xalin karo, odayaal inta laiskugu tago ilmaha laga qaadan karo, Soomaali weyn dhahays war cunug, war gabadha cunuga sii, ayadaa hooyo ahe, oo waxyaalaha oo si fiican loo xalin karay, maxaa booliis iyo dhib iyo rafaad iyo u keena marka?
Isaga laftigiisu in haddii ay lacala isqabteen inay dee ilmaha yar in mur la geliyo oo isku qabqabsi u yimaado ma fiicna inay labada waalidkiina isku inay dee haddii ay isqabteen inay dee mas'uuliyadoodii ka dhexaysa ilmaha iyo wada shaqayntiina sida u joogto wey. Labada Soomaalida waxaad kaga yaabaysaa ninka iyo naagtu hadday isfuraan ama isku dhacaan, jiciltan baa mid labadiiba gelaya, taasaa dhibaato keenaysa. Markaa meeshana waa Yurub iyo America, maslaxadda ilmaha waa in laga shaqeeyo.
Hay, asaga wuu ogyahay asaga kole ayadaba way og tahay xaalka ka jira Yurub. Hadduu asaga wadanka ku cusub yahay oo wadanka wax badan fahansanin, ayada waa gabar ilmo hore u soo dhashay, wax badanna og, wax badanna fahansan. Maaragtay inay problemadan dhan wada keenaan oo heerkan la gaaray ilmo booliis loo yeero, xataa waxaan ilmaha xataa argagixisya ku rideen mogta. Cunuga 2 sano jiro waxa yar wuu yara fahmayaa, intaana booliisa imaaday waxaana xataa maskaxdiisa damage u geysan kartaa oo intaanoo gaari oo booliis gurigiisa soo taago.
Waay, iyadoo sharci ku leh baasaboor ka haysata Faransiiska, sababtay Sweden iskaga dhiibtay markaa maxay tahay?
Waa la leeyahaba, waxaa layidhi wiilka cunuga yarka ah dartiisa hadda lagu siinayaa baa layidhi guri iyo guri lagu siinayaa maadaama cunuga Swedish uu yahay.
So
Saasay Hana Abukar dhehaysayo waan ku guuleysanay. Ayadana waxay degaysaa okay, ayadana waxay degaysaa Sweden bay degaysaa ay tiriye.
watan hadda
Marka Maxamed Buskud bay u soo agdhawaanaysaa. Marka maxay rabtaa inay nolosha ka sii inay nolosha ku sii dabis haye, inay nolosha sii jabiso may rabtaa? Inta sii harta inay sii dhamaystirto may rabtaa talow?
Bal waa anigu sheekadan waxbaa iga qaldan. Markaa sababtay boolisku markaa gurigiisa ay si toosa ugu tegeen yarku Maxamed Busku soo sharci isagu ma laha Sweden.
Walaal, waxaa layidhi ninka sharciba ma laha, cunugana sharci ma laha, meeluu ku qoran yahay ma jirto. Maxaa la dhihi jiray cunuga dadka dhan waa way hadlayeen oo shalay waa aniga xataa waan ku wareeray. Qof kasta wuxuu leeyahay cunugan ma laha sharci, asaga ma laha sharci. Maxaa la dhahay habarta sharci umay sameynin, bas wadanka uu ku dhashay intaas leeba waayebo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baa soo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhbaarta horta haddaan iga dabageeyo, gabadhan ubad horaa laga qaatay. Marka baasaboorkayga la geliyo meesha inay nantan ubad soo dhashay way arkayaan. Wadanada Yurubtoo dhan waa isku xidhanahay. Runta haddaan isku sheegno, ilmahan baxaruu ku jiraa.
Xagee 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 lagaga qaatay markaa?
Faransiiska ninkii kale ka dhalay ilmaha ubadkiisa isagaa haysta, mana ag dhowaan karto, waana laga saxeexay ilaa 18 jir kooga inay soo ag maraynin yaa laga saxeexay. Waxaa la ogaan iminka gacanta baxar bay gelisay ciinan kan yar. Maxamed Buskud baa u dhaami lahaa, maxay ahayd nacamleef uu ka yidhi ilmahayga uma soo dhowaan kartid, kuwii kaleba kama fiicne, kuwii kaleba doodono, maxaa kan kugu dul xidhay uu ka yidhi, ayay booliiska u wacatay. Gabadhana garaadkayga kuma socoto, caqli dad kale ku socotaa. Marka ahaan ilmaha kaleete inaa gabadhan laga haysto oo laga qaaday oo mas'uuliyaddii laga wareejiyey, kombyutarka ka soo baxaysaa runa run beenana been. Ilmahan waa lalahayn ama iyo xalay tolaba uu diiday naagta sooshalkaa qaaday ilmaha, iyadu waxay riixanaysa un baasha. Ilmaha markii loo soo galay booliiska uu ka caymaday Maxamed Buskud buu dhabarka ka galay.
Uu diiday, hooyo kaale bay ka tiri, uu diiday, ilmuhu ka baxsaday, uu matagay. Wuxuu arkay siyaasad buu sameeyey Maxamed Buskud. Intuu aqalkii oo nadiifa loogu soo galay, kii oo uskaga loogu yimin, alcaabkiisi ilmaha isaga ciyaaraya loo soo galay, ilmihiisa isagoo fadhiga u jiifa albaabka furka, argagax yar baa ku dhacay, isaga dhanba uu shoogsanaa. Talabaad markuu sii baxayay wuxuu ka yidhi ilmahaygu la-aantayda ma seexanay, funaanadaydan meeshuu seexanay ugu gadla saniintayda waa ka samaystay. Way eegtay naagtii socialka, waxaan oo dhan way qoraysay. Ilmaha in si bilood bay ka maqneed, intaasay ka maqneed, waa loo qoray halkee kaga haddaad hooyo tahay baa laga odhanaya intaa halkeed uga maqneed, markii saa ilmaha lagugu diiday maxaa noogu yimin weyday, waqtiganaa noo timida maxay tahay? Waxaan oo dhan oo dhan waa la isaga damaymanaya beritoole beritoolana la fadhiisanaya ankeedkuguna beri la tibay inta ilmaha ka maqnayd, intii oo dhan wixii fiidiyoyadii wixii oo dhan baa la iska dabageynaya. Hanaa Bokar iyo iyada iyo intan iminka iyada hogaaminaysa laga yaabaa inay wax ku qarxi doonaan. Maxamed Buskudna waxyaabo badan uu soo geliyay TikTokiisa, isagoo ilmihiisa nadaafadu sameynaya, isagoo masaasad meedhaya, isagoo wax badan kiniin garaynaya oo ilmihiisa haysta ayuu soo geliyay. Cadaymo badan u haysta isagoo caytana xitaa lama arkin. Marka wax badanaa soo bixi doona. An waxaan u malaynayaa sidaasna Maxamed Buskud in ilmaha loo soo celin doono. Mas-uuliyadda uu ku qoran yahay DNA-gana waa laga qaaday markuu dhashay ilmaha yar, in la siin doonaan u malaynaya, isagoo kaa sharci ku heli doonaba isaga dhamba.
Waay, Maxamed sow waddanka Sweden soo sharci buu ku leeyahay, soo maa?
Male sharci. Sharciga muxuu ku qaatay naagtiisii tii horeeta ilmaha u dhashay wayna ka ceshatay markay kala tegeenba, sharcigiisii ka ceshatay. Marka wuxuu haystaa ku yaro iska noolow la yidhi. Maxkamad baa laakiin u socota, laakiin gabadhii horey kala tegeen sharciga taabu ku qaatay, wayna ka ceshatay markay kala dhammaadeenna. Talabaadna maxay ahayd? Maxkamad baa isaga dhan u socota xagga sharciga. Laga yaabaa ilmaha siduu u hayay iyo ilmaha kaniingariistiisii ilmaha inuu wax ku hela ninkaasi laga yaabaa. Anu waxaan rajaynayaa inuu ilmaha isagu qaadanayo, maadaama gabadhan kiisas badani ku furan yihiin, baasaboorkiigana kombyuutarka haddii la geliyo wax badan halkaa laga arkayo. Ani wax badan ayaa cad, insha Allah waan arki doonaa.
Waay, Cigaal Shidaad, soo dhow, waas soo wanaagsan.
Aniyo videoga waan arkay. Niyo aabba hooyo, aabba Soomaaliya, hooyo Soomaaliya, carruur isku haysta, wax foolxumo badan waaye mugta, wax laga xanuun, wax xanuun badan nagu sug, wax xanuunsan waaye dad. Niyo horta Ilaahay horta u saqar labadoodaba, labada way dhaleen, labadaba waalid waaye mugta. Marka Sweden niyo sharci baa ka jiro, weliba hadda ani reer UK baa ahay, weliba Sweden sharci ka jiro waxaa waa aabayaasha xaq bay leeyihiin, hooyadan xaq bay leedahay, wax kala xaq badan maba jiraba xagga. Marka waxay u fiican tahay ani hadda buskooda dhegaysanayo, labadoo dhegaysanayo, inay shaydaanka iska naaraan ilmahaas. Hadda beri inankaas wuu weynaan doonaa, wuxuu dhahayaa daa hooyadii aabbahe baa isku ka qabsaday mugta, umana qurxano. Asna xaq buu leeyahay, ayadana xaq bay leedahay. Qof xaqiis la duudsiin kara male. Laakiin ani siday uga ekaato waxaa la yiri dee ninkan carruurta buu dhib ku haystaa, waxaa se baliis muusan imaan lahayn mugta haddii kale. Haddaad carruur aabba haysto
Yani sabab baa jirta la fahamsanaaba boolisku ma iman kara guriga.
Ha, ma imaan karo. Marka sabab baa jirto, sababtaas in la ogaado waay. Baliiska ma imaan karo aabba ilmihiisa haysto, dee aabihiis baa haysto baa lagu leeyahay, wax dambi meesha ma jiro.
Uu ii diiday bay ka tiri, uu ii diiday bay ka tiri, ilmahaygii baa lai diido, xoog lagaga haystaa bay ka tiri.
That's a civil court waay markaas. Marka xaq ma laha boliiska inuu yimaado, waa civil matter. Marka court bay la tagaysaa, court bay dalban kartaa marka.
Haday la dalban kartaa.
Marka Sweden waa court bay dalban, laakiin police xaq uma laha, ma imaan karo. Aniga haddaan dhaho xaaskaygii maanta waan tirafna, carruurtii anaa haysanay, de xaq baan u leeyahay. Ayadana court bay dalban kartaa, court maxkamadda baana kala saari kartaa hadhow. Laakiin police inuu guriga yimaado, aabbo ilmihiisa haysto xoog looga qaado, ma jirto. Laakiin dad baa soo qorqoraya, waa commentigii baan arkayay marka TikTokis baan galad baan dhahay naag nool ilmaha ka qaado. Dee aabbaha Soomaali cadow maaha, sida adigu jecesha adna uu jecel yahay. I don't understand the point laga dhigay aabbaha Soomaali ilmaha dhalay inuu ilmihiisa cadow ku yahay. Dee anaga ma dalqalasho baa dhahay maan nahay, ilmaha waa wada dhalay mugta. Dee hooyo, ha, hooyada gabadhan waxaa leeyahay ilmaha waa ilmaha hore baa laga soo qaatay. I don't know, ma garana keeskeeda. Laakiin aabba Soomaaliya ilmihiisa u dhiban ama dhib ku haya ma jiro unless oo xanuunyo iyo dhibaato lagu hayo lagu ogyahay. That's a different case. Laakiin in laga dhigo wiilka Soomaaliyeed waa la yiraahdo waa xun tahay ilmaha laga soo qaato, dee waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed ilmaha u xun tahay, asna uu xun yahay, labadoodba qaarkood inay wada xun yahay laga yaabaa, ama mid uu roon yahay. So I don't understand in laga dhigo wiilka Soomaaliya aabba xun weeye. That's not caqli xumo weeye. Marka reerkan hala dejiyo, ilmahan uma fiicna maskax ahaan hooyo aabba isas haysto. Marka taa baan kusoo koobaya.
Niyow dumarkii Soomaaliyeed dhinaca la dhan aanu raacna garan mayno. Markaynu ilmaheennii dee haysanaynu saa u korsanaynana waxay leeyihiin ilmihii baana laga qaatay bay leeyihiin.
Kuwan meelahan ka wada ooyayaan waxay leeyihiin ilmihii bay nalagu dayacay. Marka xaggaynu raacnaa? Dhinacan u raacnaba garan mayno. Ninka aabbihiia ee carruurtiisii haysta ee gurigiisii ku haysta ka joogi maayona waa kuwa boolisba u yeedhaya. Mar alla marka haddii lasoo salaami waayana waa tan waxay leedahay ilmihii baa laygu dayacay. Marka dhinacee loo raaca dumarka wada dawaqsan?
Hadhowna aabanimada nool diidaya, wax lagu leeyahay aabba xun baa tahay, caqli isma qabanaya niyo. Dad baa ku dhahayo hooyada xaq bay leedahay, aabba xaq ma laha miyaase naftigiisa? It just doesn't make sense.
Aabuhu cunug magarac baa miyuunu aabuhu dhalin?
Absolutely, waa qalad taa niyo.
Haa, dhinac loo raaca dee garan mayno. Looray, soo dhowow.
Naagtan waa laga dambeeyaa, naagtan waa laga dambeeyaa, waxbaa ka dambeeyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waani wada salaama kulli asxaabta.
Waa kaa qaadaa, bye.
Walaa horta shalay anaga darisaa cidda nahay, maasha Allah. Horta aadaa looga wada naxay xaafadda shalay. Markee qofka bini'aadanka ilaa xad dhibaato lama gaarsiiyo. Horta ilmaha markay cidahan qaadanayaan, ayada hadda lugaheeda iyadaa baxar ku raadsatay. Waxaa fiicanoo inay u imaan lahayd deriska, xataa ummadda Nebi Maxamed ee dhahdo cunugeygaan rabaa. Waa lala hadli lahaa, waalidkiisaa degan sarta nala saaran, walaashiisaa sarta nala saaran, famiilkoodii oo dhan aa sarta saaran. Walaa horta shalay si ma aragtay aadaa looga naxay. Ilaah haddii laga baqaayo galbihii wuu soo wareejin jiray. Xataa ayagoo isla socda waa aragnay magaalada, ayagoo santarka macal gabadh uu qabo iyo asaga, ayagoo feema iska fadhiyo, McDonald iska cunaayo, iska baashaalayo. Ilaah haddii laga baqaayo qabriga yaraa naga dambeeyo 2da mitir oon aabba jirin, hooyo jirin, ehel jirin, xataa owlaadaa dhasha kaa cararaysa berri. Laakiin waalidka waxaa fiican in la fiiriyo ilmaha berri. Cunugan yar ciddaan horta lala joogo dheeldheel horta kuma harayaan. Markee cunuga ayada waa la qabanaa, ayadana lama bixi karto.
Laura, ii kaadi bal shaashadda inoo garaaca dee, screenka waa istaagaya, shaashadda garaaca.
Ayadana lama bixi karto oo waxaa la geenaa meesha hooyooyinka lagu hayo. Waa wixii Isniin iyo ka dambeyso. Ninka wiilkaana Maxamedna, maasha Allah, asagana waxaan dhihi lahaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, wax kasta ee ku dhahdo u fiiri ilmahaaga hooyadood. Ayadan ani meeshan waxaa ugu gudbin lahaa walaashay inay fiiriso ilmaha. Markay hadda kan madaxa la galaan, kuwa kala dhalanaya xataa damage way gaarsiin kartaa. Cidahan dheeldheel ma ku haraan.
Haa.
Laakiin Axmed Maxamed Busku darisa ahayn galabta meeshaas cunugiisa intuu usoo qubay usoo nadiifiyo uu banaankaas faaginka la mari jiray uu la wareegi jiray.
Waay, waxaan isweydiinayay Laura, maadaamaad adigu Sweden degan tahay iyo Tibori baad degan tahay malanaya, soo maa?
YouTube-ka waa aragnay. Darisaaba nahaybo shalay balkoonkaan ka fiirsanayna, wallahi aadaa looga naxay.
Okay. Waay, boolisku without warrant miyay guriga intay iska yimaadaan, miyay gurigaaga dee soo galayaan? Sabab bay ku yimaadeen marka maxay tahay markaa sababta ku yimaadeen guriga?
Marka horta booliiska haddaa adi wax hadallo waaweyn aa gudbisid, markaas ayaka way cabsanayaan oo dadka ilmaha qaata waxay soo raacsiinayaan booliiska, maadaama adiga informaquun lagaa gudbinayo amuuna dilaa Maxamed waa baqeena, markaasaa la dhahaa raaca.
Marka taa macnaheedu waxay tahay waxyaabihii uu social media kaga hadlayay in booliiska loo gudbiyey, dee taasay saasay la macno tahay.
Haa, marka asaga wax kasta uu dhaha xataa mataqaanaa abaayo, wax kasta isdhahaan waxaa ka fiican xataa hadday u imaadaan masaajidka wadaadada joogo idhahda xaq waxaa u leeyahay ilmahayga.
Ha. Ha.
Yaaqi maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro.
Ha. Ha.
Ilaahay wuxuu nooga dhigay Soomaaliyoo dhan waa hal far.
Ha.
Maanta adaan kuu imaan karaa ina adeerow i badbaadi, ina adeerow cunugayga iga sii. Ummadda Nabi Maxamed hadday u qabsato waa laga qaadi lahaa.
Ha.
Laakiin Ilaahay waxaan ka tuugnay yaa inuu Ilaahay biyo qabow dhex dhigo in ninkeeda usoo noqoto.
Ah, wallahi Iminka faa'iido may gelin marba haddii boolis iyo social ay dhexda ka soo geliyeen cunugaa yar labadooduba, weliba qofka booliska iyo socialka keenay baa iyo dhibaatada ugu weyn qaadaya, mas-uuliyadda qaadaya.
Horta lama bixi karto, lama bixi karto. Waxaynu ula bixeen waxay noqone inay Sweden la joogto, waasna uu u tago mar soo wato ayada heesato. Barkee qofkan baasaboor gooniya heesataa sii la sheegayay.
Maxaa la dhahaye?
Waaba iska dhiibtay baa la leeyahay, bay Sweden ba iska dhiibtay iyadoo sharci waddan kale ku leh.
Hoy.
Waa qalad taasina, qodob kale ku noqonaysa, iyadana dhibaata usoo keenaysa hadhow.
Haa, maxkamadda waa ku salaamay.
Marka waxaan dhihi lahaa waan kusoo gabagabeynaa inay horta la dhex galo ummadda Nebi Maxamed ee dhex gasho dacwada la soo jiido ee dhahda aniga ninkayga waa heshiinay, ummadda Nebi Maxamed xataa la dhex dhigo. Marka dumar waxaa la dhahaa xaaska marka uur ee leedahay ma furanto ilaa ay ka dhasho. Ani waxaan dhihi lahaa arrintan horta hala qaboojiyo. Wallaahi shalay deriska dhan waa la wada ooyey.
Uurka uu iga soo dhacay bay kaa dhex gala.
Maxaa loo ooyey?
Uurka uu iga soo dhacay bay tiri, uu iga soo dhacay tiri.
Ya.
Soo dhacay bay tiri.
Ha. Waay, waad mahadsantahay Laura, waan kugu soo noqonaya. Waay.
Haa, wax yar ma ku darsan karaa maxkamadda?
Marka ani waxaan dhihi lahaa wax yar abay adoo raali ah, waxaan dhihi lahaa inta ummadda Nebi Maxamed arrintan og oo faraha kula jirto in cunugaas yar la badbaadiyo.
Kuwii dhalayba haddii badbaadin waayeen, innaga
Maya, ayaga dhexdooda, maya, dhexdooda la heshiisiiyo, dhexdooda la dhex dhagalo, xataa yaana loo fiirsan qabiilkeeda iyo qabiilkeeda, ummadda Nebi Maxamed cunugaas yar loo badbaadiyo.
Gabadhaasi waa gabadh yaroo iska daacad ahayd oo reer Jabuuti weeye, waa dad iska daacad weeye dadka reer Jabuuti, laakiin dad baa waalaya, fikrado qaldan bay qaadatay, waxbaa u tasawurmay, nolosheedii bay imika riski gelisay gabadhaas.
May walaa, horta ilaah haddii laga baqay marar badan magaalada dhan caan waa iyakoo feemo fadhiyo meesha McDonaldka centerka, dadka Sweden joogaa yaqaano, iska fadhiyo McDonaldka, McDonaldkooda iska cunaan. Anaa maalinta yoomal qiyaama la iisoo istaajinaa, wallahi waa ku farxi jiray ayakoo cunugooda yar ugu jiro meesha faaganka ugu jiro, meeshooda iska cuni jireen. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaan hala soo afjaro.
Waay, waad mahadsan tahay Laura.
Raali ahaada, kun jeer raali ahaada.
May, McDonald's-kana Soomaalida iska yareeya, xaaraan weeyaane, waxaasaabay dadka ku xanuustaan.
May, ereyga McDonaldka waxaa asagoo waxaa jiro asagoo makis ahaa jiri, asagoo McDonald ah, laakiin dadka afka wuxuu u bartoo McDonaldki.
Muudii gala, muudii gala, McDonald's buu bartay, arrinteeda uu bartay.
Haa, ma hadli karaa ani misaa laga horeeyaa?
TikTok ba kaa horeysa.
Yarasi qaale, yarasi. Ha, okay, anigu waxaan doonaya inaan horta laba wax ka idhaahdo. Markii walaalkayba hadlayay, Cigaal Shidaad ba hadlayay oo yidhi aabbayaasha xaq bay leeyihiin. Waa run, aabbuhu xaq buu leeyahay, hooyadana xaq, waa runtaasi. Laakiin dee problemka jira walaal wuxuu yahay Maxamed Buskud sida caadiga uu diiday gabadha in ilmaha yar la hadasho. Maxamed Buskud wuxuu haystaa brand ama se image uu dislay dadka tus oo dadku sympathy wax loo yaqaana baa jira, oo dadku maaragta kaa naxaano. Waa kan inay saasadaha inoo soo duubaya, isagoo saasadihii maydhaya, isagoo ilmi yaraa feerfeedhaya, isagoo guriga wixii caadiga ahaa uu ka samayn lahaa awalba ka samaynaya. Wuxuu is leeyahay dadku ha kaa naxaano, ha kaa dhigaan aabba fiican baa tahay. Laakiin aabba fiican saa laguma noqdo. Waa eeg, hooyada iyo ilmaha waa inaad qalbigiisa ilaalisid. Ilmaha hooyadii waa hooyadii, waa inaan ilmaha u diidin hooyadii. Ninkan wuxuu diidayay gabadhii dhashay, wuu diidayay ilmaheeda inay la hadasho, inay kamarada kala hadasho, inay soo eegto. Waana dhibaato, ma garanaysaa? Hooyadu xaq bay leedahay, xaq aabaha ka badan bay leedahay welibana. Marka haddii ay Filsan naag iska dhigtay ilmaheedii tiri waan doonanayaa ilmahayga, waan qasab waan arkaya, xaq bay u leedahay. Waa Yurub meeshu, maaha meel lagu canaadayo hooyada ilmaheeda. Anu waxaan leeyahay Filsanay, fariid baa tahay, inaad ilmahaaga ka soo qaadatid ninkaas hadduu kuu diiday, uu xaqaagii ku siin waayey, oo uu maaragtay sidii markii hore nasteexada lahayd uu kugu diiday, baga ayaa u tagtay aad ilmahaaga uga soo qaadatay. Horta number one, ninka la dhahdo Maxamed Buskud. Ka labaad, hadduu aaba fiican yahay Maxamed Buskud, caruur kale uu dhalay baa joogtay Sweden. Isagaa noo sheegay caruurtiisa kaleba lama arkay. Muxuu ilmahan yar kamarada 24 hours kaga qaqabanaya ilmihiisa kamarada? Aabaha fiican ilmihiisa kamarada maba tusaba, waayo il iyo cawri baa jirta iyo dhibaato. Isagoo ilmihiisa kamaradu 24/7 kamarada ilmaha yar gebigiisa waxa la moodaa inuu ku shaqo tagayo, talentigiisa inuu yahay ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar. Gabadhan waa tii inoo sheegtay ee tidhi Maxamed iyo aniga labadii sannadood aan isqaabnay intaasoo jeer buu boliisku guriga imi, faraan isku qaadnay, wuu i dilay, boliisku wuu imi. Sheekada wuxuu guri gabadha way yara xanuunsanaysaa. Marka maha qof dee dad aanay booliisku hore ugu imanin. Booliisku in badan buu gurigooda iman jiray, wuu yaqaanaa dadkan, inuu ninkani violence yahay wuu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed inantan Amiro ama Filson saa u taqaanaanba kolley nafteeday u baqday, waxba way soo xallin kari weyday, waa la dhegeysan kari waayey. Waa dadkan sida social media ee caadiga ah, wejina inaga laynagula jooga, wejina waa behind the closed doors.
Behind closed doors weji baa lagu joogaa gaara. Marka yaynaan waxba blame garaynin, aanan odhanin dhibaatay isu keentay hooyadani maanta ay faraha isu gelisay cadow. Social serviceska mise dadka carruurta dadka la shaqeeya maaha mar kastaba dad xun. Hadday hooyo fiican tahay and she has nothing to hide, oo ilmaheeda halkaa ilaashanaysa, haysanayso, ay kasoo baxaysa responsibilitygeeda, aabihiina aanay u diidaynin ilmihii markuu yidhaahdo waan booqanayaa ama waan soo qaadanayaa ama waan la soo ciyaaraya ama waan soo ilaalinayaa, haddii aanay dhibaatadaas iyadu hadhow toole odhanaynin "Ah, ninka ma siinayo ilmaha xaqiisa," dee waa caadi hadday social services ku ilaaliyaan, waayo social services inagamaba maqnaba. Carruurteena iskuulaynu dirnaa, iskuullada lasoo ogaadaa, dantiska meel kasta way ogyihiin. Social serviceska waa just carruurtun baa laga ilaaliyaa, dadka wax caba iyo dadka caruuraha wada dila ayaa laga ilaaliyaa. Laakiin social serviceska maaha wax la isku xuuxiyo oo laga boqo. Wallahi Soomaalida wax kale ka aaminsan yihiin. Wadan gaalaa timi, magangeliyay ku siiyeen, guri bay ku siiyeen, shaqay ku siiyeen, carruurtaaday ku ilaaliyaan, free healthcare bay ku siiyeen. Dhibaato saa u sii weyn maaha. Aniga caqligayga inta aniga ah. Markaas waxaa leeyahay ku soco, waad mahadsan.
Waxa isweydiinta mudan TikTok inaad waxa weeye dumarkii Soomaaliyeed haddii ilmihii ninku soo salaami waayo, waxay leeyihiin ilmihii baad nagu dayacday baad leedihi. Haddii aabbihii cunugiisii haystana kuma daynaysaan. Marka xaggee laydiin raacaya idinka?
Xagee roon, xagee roon?
Okay, maya.
Meesha loo raacaya anaa kuu sheegay, Cabdiraxmaanow.
Hooda ilmuhu
Hoodan yaro waan wada siinaya walaal, waan idinka degayaa.
Ha.
Iminka eeg, hooyooyin fara badan oo Soomaaliya ayaa carruur haya. Hooyooyinkaa Soomaalida ah carruurtaa rag baa dhalay oo aabayaal bay leeyihiin. Eeg, nimanka Soomaalida waxaa laga baryaa waa kaalay ilmahaaga, kaalay oo la hadal oo la samayso xidhiir, la samayso aabanimo, carruurtaada weygii hal mar kaalay oo meel gee oo soo ilaali. Laakiin ninka Soomaaliga markuu ilmaha yar hayo, hooyada meel lama xarimaya. Hooyada waxaa laga soo qaadaya inay dhimateen iyo nooleenba. Nimanka Soomaalida dhibaatadooda waxa weeyaan marka ilma yar, imika ninkani wuxuu hayaa ilmo yar buu hayay oo 2 bilood oo keliya hayay mise bil. Bishii wuxuu ka dhigay wax weyn inuu cirka dhulka gacanta ku kala hayo. Eeg, waa ilmihiisii, waa caadi hadduu hayo.
Midba
Annagoo maalin kasta dumarku waxbay u maydhaan, shan shan caruuray keligood soo koriyaan, toban toban bay soo koriyaan, way jabaan, way shaqo tagaan. Laakiin ninkan nisaasadii buu maydhaya, ilmo yar ayuu leeyahay, waan alla ilmo yaroo keliya ta mid yaroo keliya kan hayaa, nisaasadii u maydhaya, timihiisii baa feedhaya. Annagoo sonagaa kunka jeer maydhna maalintii.
Hadduu u maydho oo uu ku faano cubadkiisi, taasina ma dembi bay nagu noqonaysaa raggii? Markaa ma dembi bay ku noqonaysaa markaas?
Waa istusnimo weeyaan, waa istusnimo iyo ka sii dardar weeyaan. Waa wax caadiya in lagu faaniyo maaha, in lagu siiyo maaha the father of the year. Shaqo caadiya baad haysaa, annagu shaqadan maalin kasta hayno ayuunbaad haysaa.